190 qofaa soo baxdo oo Maraykanka soo gashay. Aniga bas maxaa ii hadalaysay? Mise anaa u magac dheeraa waxa soo baxay? Mideeda kale, waxaa inii sheegaya, nin walba wuxuu leeyahay milyuun anaa bixiyey.
Laa ba'sa, tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Gabadhii meesha ay martay baa idiin sheegi doonaa ee aad taqaaneen, fanaanadii ahayd, meesha ay martay si ay ku tagta idiin sheegi doonaa.
Waxaa raba Malyuun Maanka meeshay martay inaan maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaado caafimaad qabo maalinta ataana muuqaalka si nabad ah ku daawo dadka. Ugu horeenba updatekiina saa ula socota, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Waa mahadsantihiin sida muuqaalka sare ku saartay. Muuqaalka isaga waxaan doonayaa inaan kaga hadla arrinta Malyuun Maanka. Ugu horreyn horta Malyuun Maanka tanii markii ay tahriib ay ku gashay dalkaasi Mareykanka, anigu wax muuqaala haba yaraatee kama sameynin, oo maalmihii u dambeeyay horta anigu iska mashquulsanaa oo YouTube-kayga dareemi karta afar muuqaal baa soo dhigi jiray, balse maalmahan muuqaalo yaraa soo dhigaa oo iska mashquulsanaa. Qoftii Malyuun Maankeed horta dhowaan waxay tahriib ku gashay dalkaasi Mareykanka, oo weli waxaa jiray muuqaal ani aa ku saadaalay tahriibkaasi kahor intaysan ku gelin Mareykanka, balse ay ku xayirneed dalkaasi Mexico, ayaa waxaa ka sameeyey bishii hore muuqaal. Muuqaalkaasi wuxuu noqday sax, yacni dad badan baa muuqaalkaas markaa sameeyey commentiga waxay igu soo qorayeen beenlow baa tahayo, Malyuun Maanka Nairobi bay joogtaa. Muuqaalkaasi horta ugu horey in la daawado. Waxyaabaha caddeynaya in tahriib ay gashay waxaa kamid ah TikTokeeda xataa inay off iska dhahday oo walaasheeda iska maamulato, social media dhan way ka baxday. Waad dareemi kartaa qof tahriib ku jiro qad ma helayo, oo meel space oo meel oo qad ka hela ma helayo. Waa qof 90-ka soconayo, tahriibkaasi socod baa ku dilayo. Marka walaasheen way tagtay Mareykanka, dad badan baa xaqiijiyey. Waxa sugnaa waa in qaxootigaas ay ka baxdo. Qofkii kasoo gala Mexico waxaa qasaba in 2 isbuuc la qabto oo dowladda ay hayso, kadib magaala lagu fasaxaya. Marka walaasheen way gashay Mareykanka, taa waa xaqiiqo, waa mid laisku hubo. Waxaa sugnaa waa waxaa ogaatiin horta aniga meeshan waxaa kusoo daawaco 100% wax saxa waaye. Iskama hadlo, views iskama raadsado, dadka wax badan u sheeg iyo iskama raadhiciyo. Wax aan hubin horta halkan kuma soo daawaco. Qoftii markada Malyuun Maanka ahayd Maraykan gashay maaha warbixintaane inay Maraykan gashay Malyuun Maanka qof kasta waa ogyahay. Qoftii Malyuun Maanka ahayd Maraykanka ku xanuunsata. Marka tani markay gashay si loo hadal haayay oo lalahaa sidee u gashay, sidaan bay u gashay, sidaan bay u gashay, muqalis baa waday, leen bay iibsatay, tahriib bay ku gashay. Adiga qoftii si loo hadal haayay ugu dambeyn horta Maraykan ku xanuunsatay. Ilaahay caafiyo walaashan, xaalad xun bay ku jirtaa.
Laa ba'sa, tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Afkay furata marka waxa ayna soo duubtay muuqaal ay ku leedahay sida tan.
War 190 qofaa soo baxdo oo Maraykanka soo gashay. Aniga bas maxaa ii hadalaysay? Mise anaa u magac dheeraa waxa soo baxay? Mideeda kale, waxaa inii sheegaya, nin walba wuxuu leeyahay milyuun anaa bixiyey. Islaamka lacagta looga qaato nooy gabdho iyo wiilalo, lacagta yaa laynaga qaadanin. Aqligayga iyo maskaxdeyda iyo lacagteyda ay keenta, aan qof bini aadan ima keenin, ma fahanteen? Marka ishiina iga leexiya, ina dhaha soo baxo, taas wadadu furantay. Aniga tusaalaha iga dhiganine, ishiina iga leexiya. Inkaar Allah nagu rido, 3 habeen iyo 4 habeen ka badanaan seexan la ee qumayooyihow.
Waa ujeedaan xanaaqa amba carada ka muuqato Malyuun Maanka, because waad dareemi kartaa haddii adiga un social media laga hadalhayo, adigoo qofna wax ka galabsan, qofna dhib u geysanin, haddii adiga un lagu dhagayan la dhaho qof hebel sida u tahriib, saanba u tahriib. War qofta Malyuun Maanka waa yaabaysaa markaad TikTok geshid si ayada loo hadalhayo. Intaa maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa keliya tahriibkaas ay gashay. Bal waa kan ila daawada sidoo kaleeto wiil sharaxaya qaabkii Malyuun Maanka Maraykan u gashay. Wiilkan inkastoo been uu sheegayo, balse markaa aragto waxaad leedahay wiilka Malyuun Maanka miyuu la socday markay tahriibaysay?
Gabadhii meesha ay martay baa idiin sheegi doonaa ee aad taqaaneen, fanaanadii ahayd, meesha ay martay si ay ku tagta idiin sheegi doonaa. Gabadhaas iida ah Heblaayo waa taqaanaan, magaceedu sheegi maayo. Heblaayo waxay ka soo baxday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Heblaayadaasi iida ah waxay timaaday isla caasimadda Kenya ee Nairobi. Kadib waxay xaraysatay ama loo xareeyey fiisa Suriname ee waddankaasi iida ah. Ugu dambeyn waxay mataqaanaa dee diyaaradeeda iida ay ka baxday Kenya ee caasimadda Nairobi. Waxa ay transit ay ku ahayd caasimadda ganacsiga ee wadanka Turkiga ee Istanbul. Kadib saacado fara badan Istanbul ay fadhiisay, kadib diyaaradeeda kale u timaaday, si toos ah waxay ugu degtay wadanka Suriname. Bacda Suriname kadib waxaa jirta marka Suriname marka aad timaado bas baa jiro Suriname kaasoo qaadayo oo ku geynayo wadanka la yiraahdo Frank Guyana, kuwaasoo dadka Yurub ka imaaday, sharciga Yurub haysta iyo kuwa baasaboorka Yurubiyanka haysta halkay imaadaan bay ayaad imaanaysaa, baskaasaa ku keenaya. Kadib halkaasi markaad joogtid muqallasiin baa jiro oo u dhashtay Brazilian ah, kuwaasi.
Oo lambarkooda connectionkeeda la siiyey, cidda siisay aniga ma ogi. Cidda siisay lambarkaasi iyada aniga ma ogi. Lambarkiyaa la siiyey. Kadib lambarkii nimankii kula hadashay, waxaan ku dhahay, waxaa lagu dhahay maalin hebel baan ku imaanayaa. Kadib halkaas iida ah Faranguwana la keenay. Waxaa la soo saaray markab. Markabkaasi iida bay kaga soo baxday Faranguwana, Baraaziil baa la keenay. Isla Baraaziil markii la keenay kadib, lugta way diiday, waxay raacday diyaarad xadka Baraaziil ilaa iyo xadka Colombian. Waxaana laga qaatay lacag $900. Cidda qaaday iyo cidda waday aniga ma ogi. Kadibna 4 maalin oo cadaab ah bay martay, way ka gudubtay. Ugu dambeynna waxay xadka Colombian iyo Panama inta udhexaysa way ka baxday, Banaman bay tagtay, bas baa laga sii qaaday, warqad bay ka soo qaadatay. Costa Ricay martay, Guatemalay martay, Mexico sidaas kale warqadii afarta maalin.
Sidaas oo dhan waxaa lagu dhagan yahay waa Malyuumaanka. Malyuumaanka haddaysan tahriibi laheen oo Maraykanka tegi laheen oo gurigeeda iska joogi laheed, Africa iska joogi laheed, sidaa ma loo hadal hee laheen.
Malyuumaanka abase wax wadaa 2 habeen ka hor lee tahriibtee, Maraykanka weli maba teginaysaa. Wax wadaa walaale, xaajigaaga u tegin maajaa hooy ay meesii soo qoray. Walaale, tahriibka ma dhamaysat aniga tahriibka oo laga soo dhex oynaya maxaa waay? Malyuumaanka waa tahriibta, qofka ogeen Sharma Boy meeshuu jiray uu tahriibta iska fahmaya.
Hadalhayntii oo badatay marka walaasheen oo naftaa loo keenay oo lagu hayay saan bay u gashay. Horta ugu dambeyna Maraykankii ay dooneysay ayay ku xanuunsantay.
Laa ba'sa, tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Ilaah caafimaad ha siiye. Ya muuqaalka markay soo dubtay kadib, walaashan xaalad halis ay gashay oo stress ah, because social media ee hadalhaynta looga hayo waxaa ka daran wicitaanka lasoo wacayo. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Sidaa ku gashani, sidaa ku gashay, sidaa ku gashay Maraykanka, tahriiba ee wadankee martay?" Marka walaalayaal, gabadha ka leexda, gabadhan waa dhibteen. Yacni ayada le maaha Malyuumaanka qofka tahriib ku gala Maraykanka. Sanadkan 23 oo bilow ah waxaa Maraykanka tahriib ku galeen ugu yaraan 5000 oo qofood ayaa ku galeen. 5000 waa ka badan yihiin, 30,000 ugu yaraan waa galeen. Markaa ka hadla waayo dee adduunka dhan Soomaali keliya hadaa ka hadlane 1000 qof waa gaaraya ama 500 oo qof waa gaarayaan. Marka walaashan stress ku rideynay Soomaaliya, bal stress ka yaree. Malyuumaankeedana waxaa dhihi lahaa, waxaana waxba israacsiinin, magaalada raaxayso, magaaladaada nabad ku joog. Ya Maraykan sida ku gashay qofkii weydiinay kore uga bax. Ya aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allah waa soo laabtay afartan muuqaal ayaa dib ugu soo laabtay. Adiga marka muuqaalka waxaa kala leeyahay qaybta commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Dhammaan dadkii Maraykanka tahriibka ku galay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan, dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday go'aan deg deg ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka saakay. Qof walba oo tahriib ku galay Maraykanka go'aankan wuu saameyn doonaa. Dadka Soomaaliyeed si gaara ayuu u saameyn doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa go'aan lama filaan ah ka soo saartay dhammaan dadka tahriibka ku galay dalkaasi. Dabcan dowladda Maraykanka sanadkan dadkii ugu badnaa ayaa galay. Waa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan bilowgiisa. Taariikhda Maraykanka weli lama diiwaangelin tahriib intaan la eg oo hal mar keliya la diiwaangeliyo. Dabcan Soomaali badan ayaa sanadkan ku qulqulay dalka Maraykanka, balse waxaa ku soo baxay go'aan lama filaan ah. Go'aankan waxa uu saameyn doonaa dadka da'dooda ay ka weyn tahay.